Toos ayay markan faraha ula galeen xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay nuuca doorasho ee Soomaaliya laga qabanayo inuu kala heshiiyo xubnaha saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo mucaaradka ay ugu horeeyaan, kuwaasi oo samaystay golo lagu magacaabo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diidan yahay in uu toos u tago Xalane. Waxa uu leeyahay ha noogula qabto kulanka gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho qayb ka mid ah. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa safiirka Ingiriiska iyo sidoo kale kan Maraykanka oo hadda cadaadis saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa loo hanjabay madaxweynaha, weliba waxaa la yidhi kama maqnaan kartid kulankan. Madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinaya oo kala qaybgelaya, sida hadda xogta kama dambaysta aan helayna ay tilmaamayso, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, iyadoo dhanka mucaaradkana wadahadalkan ay ku mateli doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo Muqdisho dabcan yimid. Waan idinla wadaagaynaa oo waan soo qaadan doonaa. Geesta kale barnaamijkan waxaan ku bidhaamin doonaa suuqii ugu weynaa ee Muqdisho ayaa maanta albaabada la isugu dhuftay oo la laabay, kadib markii ganacsatada lagu amray in ay soo gudbiyaan akoonadooda lacagta. Waa akoonkii lacagta ugu jirtay, soo wareejiya. Wiilal ayaa loo diray bastoolado wato oo waxaa la tilmaamay dhinaca kale in la yidhi waa inaad soo gudbisaan ganacsigiina iyo sidoo kale guriga aad degantihiin kiradiisa inta idinkaga baxda bil walba. Sidoo kale waa inaad soo gudbisaan baa la yidhi dhaqaalaha guud ee idiin soo xarooda bishii iyo sidoo kale sanadkii. Waa toos aan ku ogaado xogtaada, aan baaro si aan lacag kaaga helo. Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa dhaqankan hadda bilowday, waxaana loo arkaa dhaqan toosa oo dadka markaasi lagu baadayo, islamarkaasina xoolahooda looga furanayo. Waan soo qaadan doonaa. Geesta kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, muxuu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ku soo arkay waddanka Algeria? Xog xasaasi ah ayuu kashifay Cali Xoosh. Waan soo qaadan doonaa. Waa nin reer Puntland anigan. Mar kale soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii share garee, sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Maraykanka ayaa waxa uu shaaciyey inuusan faragelin doonin muranka doorashada Soomaaliya, laakiin uu isku keeni doono dhinacyada siyaasadda ku kala irdhoobay, isla markaasina wadahadal uu markaasi u bilaabi doono. Mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isfaham gaari waayey muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa in Xalana ay isku arkayaan, halkaasina lagu wada hadalsiinayo, isla markaasina loogu kala dab qaadayo. Waxaana ku kala dhex jiri doona xubno beesha caalamka ka tirsan oo uu ka mid yahay safiirka Ingiriiska iyo sidoo kale safiirka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda dalka waa uu ka maqan yahay, waxa uu jiraa waddanka Uganda, halkaasi ayuuna kaga qaybgelayaa caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee waddankaasi Uganda, Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xogtu sheegaysaa in uu rabo in uu kala xaajoodo mucaaradkiisa arrimaha doorashada si la iskula qaato nuuc doorasho oo markaasi badbaado u noqon karta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Laakiin ma doonayo ninkan in Xalana la isugu tago, dhinaca kalena dhexdhexaadiyaal heer caalamiya ay soo farageliyaan siyaasadda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa warqad baa jirtay oo ay soo saartay sanad uun ka hor. Warqadaasina waxay ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, waxaana ku saxiixnaa wasiiru dowlaha wasaaradda Cali Cumar Maxamed Cali Balad. Waxaana si toosa loogu sheegaya xubnaha beesha caalamka in aysan soo faragelin karin siyaasadda dalka, isla markaasina Soomaaliya ay noqotay dal adag oo markaasi tiirarkiisu ay adag yihiin markaan, oo ay kasoo gudubtay nugeylkii iyo sidoo kale jileecii, markaana loo baahan yahay in loola tacaamulo ama loola macaamilo sidii dowlad madax bannaan oo kale. Waxna loo yeerin kara ma lah, ayay yidhaahdeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti hore. Warqadaasina waxa ay si toosa ugu socotay James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, laakiin dhowaan uun la bedelay oo la geeyey waddan kale oo Afrika ku yaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la leeyahay marka waktigii runta iyo xaqiiqada laisku sheegi lahaa ayaa la soo gaaray. Waktigii madaxweynahana sida aad ogsoontihiin waxaa ka harsan keliya 2 cisho, maalinta Arbacada iyo Khamiista. Jimco ayaa 15 May ay ku beegan tahay, waana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigii dib loo doortay. 4 sano ayaana kasoo wareegatay.
Inkastoo isaga uu leeyahay hal sano oo muddo kororsi ayaan haystaa, haddana arrintaas waxaa aada uga biyo diidan xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo aysan isku wanaagsaneyn Madaxweyne Xasan Sheekh, xiriirkii kala dhexeeyena Villa Soomaaliya ay wakhti horeba jareen. Xog xasaasi ah oo hadda aan helayno waxa ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu la heshiiyo mucaaradkiisa. Waxa uu doonayaa in uu kala hadlo arrimaha doorashooyinka. Gogol ayuu u fidiyey, waa ay qaadaceen, shuruudo adag ayay ku xireen oo ah in dhexdhexaadayaal heer caalamiya la helo, sidoo kalena madaxweynaha uu ka laabto dowlad goboleedyada doorashada uu ka wado oo Koonfur Galbeedba hadda ay ugu dambeyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa laleeyahay ma diidana isaga in lagala gorgortamo doorashada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka iyo ismaandhaafka jira ee mucaaradkiisa kala dhexeeya, laakiin waxa ugu weyn ee uu Xasan daneynayo waxa weeye in Xalane aan toos loo aadin, xubnaha beesha caalamkana aysan toos usoo faragelin siyaasadda dalka. Waxaana la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi sababtuu u diidaya ay tahay in uu ceeb u arkay iyo sidoo kale fadeexad dowladdiisa markaasi ay la kulmi karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalbaday in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho aan la dhaafsiin kulanka, islamarkaasina Xalane gudaha aan loo gelin, laakiin Aadan Cadde weliba qeybaha markaasi VIP da ah ay ku kulmaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, halkaasina xubnaha safiirada beesha caalamka ay yimaadaan ayna ugu kala dab qaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Saciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku matali doona mucaaradka kulankan, halka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Saalax Jaamac ay ku matali doonaan. Wixii soo kordha isha ayaan ku hayn doonaa, waana idinla wadaageynaa saaxiibayaal. Geesta kale haddii aan eegno, muxuu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya kusoo arkay waddanka Algeria? Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali oo loo yaqaano Cali Xoosh ayaa kulan muhiima magaalada Algeris kula yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Algeria, iyadoo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada maamulka iyo sidoo kale amniga. Kulanka ayaa waxaa si gaara uu u dhex maray wasiirka iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda dukumentiyada iyo aqoonsiga ee dowladda Algeria, oo ah hay-ad qaabilsan maamulka xogaha muwaadiniinta iyo sidoo kale bixinta dukumentiyada rasmiga ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, wafdiga uu hogaaminaya Cali Xoosh ayaa booqday xarunta hay-addaasi, halkaas oo lagu soo bandhigay hababka casriga ah ee loo maareeyo xogaha shacabka iyo sidoo kale nidaamyada aqoonsiga. Mas-uuliyiinta Algeria ayaa wafdiga Soomaaliyeed uga warbixiyey qaabka ay u shaqeyso xarunta qaranka ee dukumentiyada iyo aqoonsiga amniga sare oo dowladda Algeria u adeegsato la socodka dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kale kaydinta macluumaadka muwaadiniinta. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Algeria ay mudnaan gaara siisay horumarinta nidaamyada aqoonsiga casriga si loo xoojiyo amniga gudaha iyo sidoo kale adeegyada loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Cali Xoosh iyo xubnaha la socda ayaa qiimeyn ku sameeyey hababka ay u shaqeeyaan hay-adaha Algeria ee soo saara baasaboorada, kaararka aqoonsiga qaranka iyo sidoo kale ruqsadaha kala duwan, iyagoo daneynaya sidii Soomaaliya uga faa'iideysan lahayd khibradaha markaasi jira ee halkaasi dabcan ay ku shaqeeyaan xubnaha jooga. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nalawada aragtidaada muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xildhibaan reer Puntland Mustafe Bile, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo xubnaha xildhibaanada degmada, golaha deegaanka iyo waaxyaheeda kala duwan, taliyaha cusub ee qeybta, taliya-xigeenka qeybta oo hadda kusimaha qeybtana ahaa, saraakiisha, sarkaalka ugu mudan oo ah taliyaha PMPF-ta ciidankeena badda, saraakiisha saldhigyada iyo howlgelinta, iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo culimaadudiinka, gabdhaha sharafta leh, haweenka gudahaan kasoo qayb galay, dhallinyarada, baha saxaafadda iyo intaan ilaaway magacooda ilaawo naga raalli ahaadaan. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilahay baa mahad iskale suukan keenay goobtan. Ujeedadana tahay xafladda xilwareejinta taliyaha qaybta ee gobolka Raas Casayr ee cusub. Munaasibadan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qabanqaabada quruxda badan intay noo soo samaysay heer gobol iyo heer degmo. Intaa ka bacdi, runtii soo dhoweyn wanaagsan baan idinkala kulannay.
Markii koowaadna aniga iguma aha, markii labaad wayaan imaado halkan. Fuaad baan ku wareejiyey isaguna iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Muuse kasii horreeyey. Nasiib wanaag Muusena wuxuu ninkan maalinta xilka ka wareejinay, maantana kusoo noqday oo hanaanka dowladnimo weeye. Taa iyadaa aniga magaaladeeda weeye, aad iyo aad baan runtii ugu kalsoonahay. Si wanaagsan iyo weji wanaagsan baan insha Allah ku kulannay, haddana aan ku kulannay soo dhaweyn. Habeennimaan soo gallay, waxaad ku garanaysaan meeshaa kalsooni ku qabta habeennimaa la yimaada, kalsooni meeshaadan ku qabana maalinimaa la yimaada. Taa iyada waxaa noo dheertiin way dadka noo dheertiin, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Midda labaad, sida aad ku aragtaan oo guud ahaan ka hadleen xildhibaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan, warkiisu waa caddeeyey taliyaha qaybtu. Isbeddel ka dhacay oo qaybaha ka dhacay guud ahaan toddobada qaybood ka dhacay, sida laysu dhex mariyey waa horumar ayaanu gaarnay dowladnimo weeye oo ciidankana booliiska waliba si gaar ugu tallaabsaday. Taana waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda runtii oo ku maxaan ku rahday arrinta si wanaagsan u maamulay, u magacaabay, isdhex mariyey saraakiishii. Dadkuna runtii kalsooni weyn iyo codsi badan oo naga soo gaaray awgeed waa jirtay. Siiba aniga kolley markaan gaar uga hadlo gobolkan, codsi badan baa iga soo gaaray in aan gobolkan sarkaal u dhashay deegaankan Raas Casayr aan taliya qayb looga soo dhigan, mid kale looga soo dhigo. Runtii taa aad baan uga mahad celinayaa, hadday xildhibaanada tahay, hadday siyaasiyiinta tahay, hadday waxgaradka iyo ganacsatada tahay, dhammaan telefoonadii maasheedkana soo gaaray guud ahaan saas u ah. Annaguna madaxweynaha runtii dee inta gaarsiinaysaan taliska aniga iyo Muumin baa ugu sarreyna maanta codsigii runtii say ahayd madaxweyne waa fuliyey. Maaha askariga guud ahaan, waxaan doonaynaa maca askariga inay saamayso oo askarigu noqdo askari ku tegey bedel rasmiga ku tegey, gobol walba ku tegey, ka shaqaynaya noqdo. Taa dowladnimada iyo hanaankeeda intaynu wax dheernahay weeye, runtii Puntland ku tallaabsatay weeye. Taa intaas weeye. Tay labaysaa waxay tahay, hal waxaan odhanayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, shaqaynta dowladnimada iyo hanaanku idinka ayaa rabaa inaad gardaadisaan taliyaha qaybta, soo dhoweysaan, wada shaqaynta iyo brotocoolku sida loo kala leeyahay si ula shaqeeyo guud ahaan aad saxdaan. Sidaasay ku imanaysaa bulshada in loo shaqeeyo, adeeg wanaagsan loo gaarsiiyo. Isku duubnidiin iyo midnimadiina ayay ku imaanaysaa waxa loo ku imaanaya. Taasaasaan ku adkaynayaa. Gud gobol baana laga rabaa hogaaminta guud ahaan hal abuurkeeda inay la yimaadaan. Dadweynaha mid baan leeyahay, wada shaqaynta gudoomiye ee taliyaha qaybta iyo booliiska guud ahaan haddaydan gacan siin oo wax kastoo dhib wade ah aydan idinku la socodsiin oo la shaqayn oo booliis aydan noqon, runtii dee maaha far keliya fool ma dhaqdo. Qofkuna qofkaa guriga ku qarsanayso, guriga laxaxibka ku jira kama soo saari karo taliyaha qaybta, lagumana dhaliili karo. Sidaa awgeed wuxuu idinka codsaday intaa weeye, shaqaduna intaasay tahay, waa laydinka helaa soo dhaweyntaas. Hal waxaan leeyahay taliyaha qaybta, runtii waa nin laydin soo xulay oo maanta badow kuma aha, degmadu ka soo jeeda oo degmo xeeb ku taalla weeye Garacad. 6 sanaan u malaynaya inuu guddoomiye degmo ka ahaaba, isagoo gacanta maamulayay, nin maamul garanaya weye. Intii ka dambaysana wuxuu ku jiray dagaalka Calmiskaad buu ku jiray, saraakiisha ku caankaa buu ahaa, maxaan ku rahdaa, difaaca dalka. Sidaa awgeed maanta wuxuu nasiib u helay inuu gobolka Raas Casayr taliya qayb ka noqdo. Sidaa awgeed waxaa Soomaali maamaha baa jirta inoo gaaraho, 20 jir Mudug joogaa looma xilqarin baa layidhi. Isagu banaanka u soo baxay oo sidaa loosoo madaxweyne usoo magacaabay, waa nin shirraban oo la hubo weeye isagu. Xaggin ayaa wax ka xumaan, soo warcad maaha, xaggin ayaan wax ka xumaan. Wiilkaas warbixinta waa reer Mudug, wax ma qariyo, warbixinta waa soo tuuraya. Warbixin wanaagsan ha ka timaado insha Allah bidnaka. Taa waxay ku imanaysaa wada shaqaynta. Anigu waan hubaa gobolkan, anigu Bari iyo Raas Caseyr oo isku jira taliya qayb baan ka soo noqday. Saddex jeer baan gobolkaa Bari isaga daba noqday, waan garanayaa, 2004, 2005, 2006, intaaba taliya qayb baan ka ahaa. Mana dhaawacmay laba jeer waa lagu celiyey, weli saddex jeer baa lagu celiyey. Marka runtii dadka ugu wanaagsan oo ugu hoggaansan fiicnaa waxay isku qabtaan xiji iyo waxbaa ugu badnaa uun, maba dhibaato kale maba jirin, waxyaalaha noocaas oo kale. Iyadana garsoorkaana si fiican ugu gudbin jiray iyo xeer beegtida odayaashu dhaqanka oo si fiican ugu wada shaqayn jiray. Runtii gobollada anigu aan u arko gobollada ugu wanaagsan oo ugu xasarada yar, ugu degan, dad wanaagsan oo xalaal cuno, xooggooda iyo dhididkooda cuna inay yihiin ayaan qirayaa runtii inay yihiin. Sidaa awood waxay u baahan yihiin shuuxu. Haddii aniga caawa la taliya qayb xagee ka noqonaysaa? Xaqiiqan ku sheegaya, salaad baan qabaa, gobolkaasaan ka noqon lahaa, waayo waxaan ogahay dad aan xasarad iyo dhib lahayn inay yihiin wanaagsan. Sidaa awgeed wada shaqayn wanaagsan oo dowladnimo ah oo sunnaha dowladnimo ee beddelkaa ku yimi aad soo dhaweynaysaan aynoo ahaato ballanteen. Waxaan Waxaan inoogu soo gabagabaynayaa ciidanka hadda jooga. Guud ahaan ciidanku tababar buu maraya, sidaa uu ka sheekeeyey taliyaha qaybta cusubi. Waa run, meel walba maanta waxaa jooga. Waxaan tegey Gaalkacyaan tegey, saddex saldhig baan maray, mise waxaa jooga saddex goobood oo ciidanku ka shaqeynaya, saddex goobood. Saldhigga u weyn oo bartamaha ku yaalla, saddexdaba niman waxaa jooga Sanaag iyo Highland u dhashay baa ka shaqeynaya, jooga oo taliyaha ka ah. Waa laga gudbay wixii la oran jiray xalka la oran jiray ugu dana iyo waa dhiban yahay ee gobolka ka soo jeeday gee. Waa laga gudbay, waa laga tegey. Xul baynu u gudubnay innagoo dhan, guud ahaan gacmaha la isqabsanayo. Waa jiraan duruufo runtii aan dareemsanahay oo meeshaan soo marrayba waa garanaynaayo. Haddeer haddaan xoogaa xaggee ka walwalaysaa, waxaan ka walwalayaa lafa goraya meeshaan soo marray xoogaa ka walwalaya. Runtaa fiican, waana runa. Meelaha waa adeega ugu dhowe waxa weeye waddada baa ugu muhiimsan, dadka u fududaysa wax badan. Waa dhibaato jirta weeye taas. Insha Allah taana dowladdeena haddii laadan ka dhigo si fiican bay u ogsoon tahay. Inta haddee lagu dhaqdhaqaaqayana dee iyadaa hormood u ahayd, inta dambena way soo gaari doonto. Laakiin haddii la iskaashado oo la wada, maxaan ku dhahay, midaysan yahay oo si wax loo wada doono oo siyaasad iyo wax dina aan la gelin, runtii waxaan hubaa inay wax hagaagayaan, waxna imanayaan, oo si fiican dowlad habka loo maariyo, hannaanka loo maro, waxaan waxba inaan xumaanin haddii la ka dhigo. Codsiyada dowladda iyo soo dhaweynteedu uu bato. Taa insha Allah Ilahay wax ka baryanaa inuu noo hagaago. Annaguna warbixinta meel dheer baanu gaarsiin doonaa, xubnaha cusubna meel dheer gaarsiin doonaan, taliya qaybta waliba ugu horeeyo oo si fiican maanta warbixintiisa loo weelaynayo. Taana intaasaan ka oranayaa. Ciidankuna insha Allah tababar buu geli doonaa, dhammaan waa tegaya ciidankan haddii la raalli ka noqdo. Si gaara taliyaha BMF ta waxaanu leenahay, haddii halkaas fakaa ka soo baxo, idinkaa booskaa buuxinaya haddii la amniga, maxaan ku dhaha, gobolka, haddii la raalli ka noqdo. Intaan ciidanka soo gaarsiin doona. Waan ogahay inay idinku kalsoon tahay magaalada, idinku kalsoon tahay oo gobolka idinku kalsoon yahay oo shaqo fiican aad ka qabataan. Ciidanka BMF iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta guud ahaan maanta ay midaysan yihiin, wada shaqaynayaan. Waa caqiibo weeye ay keentay colaaddii ay keentay. Halna waa idinka digayaa, waad la socotaan laba arrimood oo labaduba xasarad iyo dhib iyo ammaan darro soo kordhay ah. Mid waynu ognahay dee way jirto, wataynu la dagaalamayno buurta. Runtii waxaan aad waliba reer Raas Caseyr uga mahad celinaya waa dadka aan waxaa hal qof oo caawa laga eedaynaya aanu jirin weli aanaan arag kiisaska booliska. Waxaa ku garanaysaa dadkaas xooshow dad nadiifayna ka yihiin waxa halkaa maraya iyo waxa lagu galay iyo dhaqaale lagu galay iyo dan lagu galay dhammaan inay nadiif ka yihiin aanay doonin. Taa iyada waa idinka mahad celinaynaa, waana idin ogyahay meel kastaad joogtaan. Laakiin waa col inoo dhow, waa kolley deriskaaga mar baa lasoo fuqsadaa, ama awood ha laisku soo jiiro ama khiyaama laisku soo jiire. Inaad guud ahaan wadatiin ciidan aad wadatiin, booliistiin oo dhammaan ishaad ku haysaan oo kala shaqaysaan ama hay'ada ammaanka kala shaqaysaan waa daruuri, waa idinka rabaa. Ama xagga xeebaha ha noqoto oo badanaa cidla u badan, ama ha noqoto xagga buurtaba ha noqoto iyo meelaha gabaadka ha noqoto, guud ahaan taana waxaa laydinka rabaa sida. Qodobka koowaad waxa uu yahay xagga maxaan ku badda. Col baa soo galay, burcadbeed baa soo noqotay, waad la socotaa. Ugu yaraan saddex markab baa hadda la haystaa. Hawshaasi waxa weeye meel hadday wax ka bilaawdaan dhammaan suntu waa wada gaadhaa, waa fidaa, cudurku waa wada fidaa. Cudurkaasi inaan idinku soo fidin waad ka digtoonaataan oo dhallinyaradiina si wanaagsan uga qabataan, uga wacyigelisaan dhammaan. Wax risiqa oo la cuno maaha, waa qof bini aadana waxa uu leeyahay xoog lagu qabsado, wadda qaadicu dariiqnimo ah wey. Ama badda ha la istaago ama beri ha la istaago, waa qaadicu dariiq. Nood garanaysaan waxay tahay waxa la cunaya wax maaha, waxa qof bini aadan calooshiisa ilmihiisa u quura maaha. Taana waxaan idinka codsanayaa oo idinka soo jeeda inaad ka digtoonaataan, booliiskana kala shaqaysaan, hay'adaha ammaan kala shaqaysaan, cid dhallinyarada ka shaqaysata baddeeda gashana oo ka shaqaysatana ay si weyn wixii information oo ay helaan ay soo gaarsiiyaan hay'adaha ammaanka soo gaarsiiyaan. Guud ahaan waxaynu kusoo urursanaynaa xil wareejinteennii baa inoo hadhay oo gaaban baa inoo hadhay, intii kale wixii hadal ahaan inagu soo gabagaboobay.